Kulanka ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ayaa waxaa lagaga hadlayay taariikhda sharci ee ay leedahay Somaliland. Kulankanna waxaa goobjoog ahaa ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Doctor Edna Aadan, iyo mas-uuliyiin kaloo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada, markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey kulankan iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nasiib wanaag ah in baarlamaanka guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii iyo xubno kale oo muhiima oo ka kala socda shan waddan ay halkan inoogu yimaadaan, 3 maalmoodna ay nala joogaan. Runtii waxaa ka qayb qaatay soo dhoweyntooda iyo abaabulkooda wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Ciyaaraha, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaarado kaleba. Sidoo kale waxaa maanta si miisaan le uga soo qayb galay wasiirro fara badan oo Somaliland: wasiirka howlaha guud, wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tiknolojiyadda iyo boosaha, Doctor Adna iyo mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan. Runtii waxaa halkan lagu soo bandhigayay maanta qadiyadda Somaliland sharciyan, wixii ay sharci u leedahay iyo jiritaankeeda in la proof gareeyo, adduunka loo sheego, iyadoo ay soo diyaariyeen brofesoro runtii aad iyo aad ugu xeel dheer taarikhda Somaliland, baxsi badan iyo baadhidna soo sameeyey, halkanna tusay ka soo qaybgalayaashii baarlamaanka Africa iyo mas-uuliyiintii qarankaba wax runtii la qaadi karo oo meel la geyn karo oo wax badan tari kara jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland. Taasuu ahaa maanta ujeeddada halkan la isugu yimi, iyadoo runtii ay soo mareen shalay baarlamaanka, golaha guurtida iyo wakiilada, iyagoo sidoo kale soo maray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo meelo kaloo fara badan. Intii ay joogeen Somaliland runtii waxay qireen inuu dalkani yahay dal aad iyo aad iyo aad u horumaray, dadkiisu ay diyaar u yihiin horumar iyo dowladdiisuba. Waxaa sidoo kale runtii soo dhowayntooda iyo imaanshahoodaba qaybta koowaad ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo aad og tihiin sida uu runtii diyaarka ugu yahay horumarinta qaranka iyo xaqiijinta shuruucda, iyadoo Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ay runtii u xil saaran tahay inay caalamka la yeelato adduunka kala duwan, baarlamaanada adduunka, iyadoo aanay ahayn markii koowaad aynu xidhiidh la samaynay baarlamaanada adduunka, inagoo ka qayb gallay baarlamaanka labada aqal ee UK iyo meelo kaleoo fara badanba. Waana waajibaadka guud ee xukuumaddu ay leedahay inay Somaliland aynu runtii kala shaqayno sidii ay international communitygu Somaliland sidii ay ku iman lahayn, inaynu international communityga kala shaqayno, iyadoo runtii ay inagu hogaaminayso Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo door weyn ka qaadatay hay'adaha caalamkee kala duwan ee dalkan inoogu imanaya, taasoo ka mid ah horumarkeenna iyo waxa weeyaan aqoonsigeenna intaba. Ujeeddada markaa la isugu yimi ee wafdidina ay inoogu timi shanta xubnood ah.
Ugu dambeyntii, ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika ayaa shahaado sharaf ku maamuusay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, halka ay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurkuna ay ururka dhalinyarada baarlamaanka Afrika ay iyaguna sidoo kale ku maamuuseen abaalmarino ay ugu talagaleen ururkaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.